Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wada jir ah ku lahay halkan oo ah xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta ayaa mudanayaasha labada aqal horyaalay ajendayaal muhiim ah iyo shuruuc markaasi la rabay in maanta ay dood adag ka yeeshaan. Waxaana kulankii maanta uu baaqday kooram la'aan, iyadoo mudanayaasha golaha shacabka kooramkooda uu noqday 113, halka laga rabay in kooramku uu ku buuxsamo 139. Dhanka kale, aqalka sare ayaa kooramkooda la rabay inuu ku buuxsamo 29 mudane, waxaase uu noqday 27 mudane. Sidaasi ayuuna kooramkii iyo kulankii maantaba u buuxsami waayey una baaqday. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Abshirow, oo isaga shir guddoonka ahay, ayaa mudanayaasha ka hor sheegay in sababta kooramka maanta uu baaqday una buuxsami waayey ay tahay in xildhibaanadii ugu badnaay ay ku maqan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale Kismaayo, taasina ay sababtay in maanta oo kooramku buuxsami waayey. Waa kana Xildhibaan Abshirow oo ka hadlaya kooramka maanta.
Kooramka golaha shacabka uu noqday 113, kan senataradana uu noqday aqalka sare 22. Saa daraaddeed labada kooram ma buuxa. Sababtuna waxaa waaye safarro Kismaayo iyo Jowhar la kala aaday, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ay aadeen. Senataradu waa fiican yihiin, inta badan kooramkooda waa dhow yahay, laakiin golaha shacabka Jowharna waa la aaday, waxaa kaloo la aaday Kismaayo. Sida aad la socotiin, xildhibaanada sharafta leh, shaqadeenna annagu inta waaye, shaqadeenna ma aha gobollada. Xilliga doorashooyinka la aadaa, haddoo kale aan wada shaqeyno oo shaqada aan qabsanno. Marka maadaama kooramku uu dhammaa waaye, waxaan rabnaa inaan xildhibaanada ka cod labada aqal, xildhibaanada senatarada iyo golaha shacabkaba, si ajandayaasheenna usii ambaqaadno oo kulamadeena wadajirka ay si habsami leh noogu socdaan, in xildhibaanada ay soo xaroodaan oo ay yimaadaan xaruntii Muqdisho waaye. Waa jiri doontaa mar gobollada aan aadeyno oo aan doorasho u aadi doono, laakiin hadda shaqadeenna waa inta aan qabsanno. Xukuumadaha shaqadooda waa qabsadaan, laakiin annaga shaqadeenna waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waa cudurdaaranaynaa xildhibaanada soo xaadiray labada gole, raalli ahaada, shaqo fiicanaa soo qabateen.
Nimco Cardaf, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.